Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday inuu meelmar yahay natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii madaxweynenimada ee bishii hore ka dhacay waddanka Kenya, kuwaasoo guusha uu ku helay madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa qaadacay ururka ugu weyn ee axsaabta mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku baaqay in si dhaqsaa loogu dhawaaqo natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkii madaxweynenimada ee bishan 13-keedii ka dhacay Somaliland. Maalintii labaad ayaa magaalada Boosaaso waxaa Isniintii maanta ahayd ka dhacayay isu soo baxyo lagaga soo horjeedo sharikadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay golaha baarlamaanka, waxaanuu uga warramay miisaaniyadda sanadka dambe ee 2018-ka. Xisbiga haya talada waddanka Zimbabwe ayaa isugu yeedhay mudanayaashiisa baarlamaanka, waxaanay ka arrinsanayaan wixii laga yeeli lahaa madaxweynaha waddankaasi Robert Mugabe, oo isagu ka dhaga adeegay baaqyada loogu soo jeedinayo inuu iscasilo. Sidii muddo dheer la tuhunsanaa ayaa waxaa la soo xaqiijiyey in wadahadalla ay u dhex marayeen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, waxaana hadalkaasi maanta sheegay wasiir ka tirsan dowladda waddanka Israa'iil. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth iyo ninkeeda Amiir Philip ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guurada 70aad ee ka soo wareegtay markii ay aqal galeen. Sababta uu guurkoodu sidaasi ugu raagay waa inoo goordhow. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa Isniintii maanta ahayd waxa ay meel marisay natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii madaxweynenimada ee bishii aynu ka soo gudubnay ka dhacay waddanka Kenya. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha haatan xilka haya ee Uhuru Kenyatta, waxaase qaadacay murashixii ugu weynaa ee mucaaradka Raila Odinga. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Kenya.
Dalka Kenya laga soo bilaabo horaantii bishii sideedaad ee sanadkan waxaa ka dhacay doorashooyin sababay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed, dhimasho iyo dhaawac, dalkana geliya hardan siyaasadeed oona horey uga dhicin laga soo bilaabo 2007-dii, xilligaasi oo Kenya ay ka dhaceen rabshado ka dhashay doorashadii wakhtigaasi. Maxkamadda sare ee Kenya oo go'aan kama dambaysa laga sugaya laga soo bilaabo 26-kii Oktoobar oo ah xilliga ay dhacday doorashadii ku-celiska ahayd ayaa maanta ku dhawaaqday in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu yahay madaxweynaha shanta sane ee soo socota, dhowaana loo caleemo saari doona, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya David Maraga.
Was the election held on the 26th of October 2017 and its results.
Doorashadii madaxweynenimo ee la qabtay 26-kii Oktoobar 2017 iyo natiijadeeda waxaa laga soo gudbiyey laba kiis. Maxkamadda sare markii ay dhegaysatay labadii kiis, waxa ay daaqadda ka tuurtay kiisaskaasi, islamarkaasna waxay ayiday guushii uu ka gaaray madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyada oo maxkamadda sare ay soo saari doonto faahfaahin dheeraada 21 maalin gudahooda.
Shall be issued within 21 days.
3 bilood gudahood doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Kenya waxaa ku guulaystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee, guulaha Uhuru Kenyatta waxaa ka soo horjeeday hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga, u arkayay mid lagaga shubtay. Go'aanka maxkamadda sare ee Kenya ay ku shaacisay in madaxweyne Uhuru Kenyatta loo caleemo saari doono talada dalka kadib, waxaa Nairobi ka bilowday dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa William Ruto iyo kuwo looga soo horjeedo. Waxaase la ogeyn tallaabada xigta ee hogaamiyaha mucaaradka Kenya uu qaadi doonaa, inkastoo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ugu baaqay guddiga doorashooyinka ee Somaliland inay dedejiyaan ku dhawaaqista natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii bishan aynu ku jirno 13-keedii ka dhacay Somaliland ee ahaa kuwa madaxweynenimada. Doorashooyinkaasi ayaanay guddiga doorashooyinku weli si rasmiya ugu dhawaaqin natiijooyinkii ka soo baxay, waxaase haatan taagan muran ka dhashay natiijooyinka la filaya inay ka soo baxaan doorashooyinkaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Nuure Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda ay Somaliland mareyso doorashadii kadib.
Marka hore waxaan tahnidinaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada laheyd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan tahnidinaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay iyo Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan tahnideynayaa in iyaguna ay shaqadu si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bish 13-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray.
Waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadda, isagoo sidoo kalena xisbiga Wadani ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay qaybo ka mid ah Hargeysa iyo Burco.
Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhicin, xumaanta iyago ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharaad dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye. Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana watacala si dhaqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintana waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman, ma ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samir iimaan gedigana Ilahay naga siiyo.
Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu komishanka ugu baaqay in ay la soo dhaqsadaan natiijadii kasoo baxday doorashadii 13-kii bishan.
Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo sheegay inay kala taageersanaayeen saddexda xisbi ee siyaasadda ee Somaliland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Dhallinyarada ku nool degmada Axmed Dhagax oo ka koobnaa saddexda xisbi ee Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay bulsho weynta iyo weliba dhallinyarada Somaliland ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo amniga. Waxaanay sheegeen in ka dhallinyaro ahaan, iyagoo kasoo kala jeeda saddexdaa xisbi, ay gacmaha is haystaan islamarkaana ay ilaalinayaan nabadda iyo xasiloonida. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda Axmed Dhagax, iyo waxaanu leenahay balaayo kale ma jirto. Sidii fiicneed ee quruxda badnayd ee doorashadu inoogu dhacday, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa amba u jecelnahay mar kasta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa buddhig, waxa weeyaan waxay ku labadii caanamaalay, waa waxay daarahaas inoogu dhisan yihiin, waa waxa islaamaha dahabka haystaa ay habeenkii goorta tagayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, aan nabadgelyada wada ilaashanno.
Annagoo si wada jira u qabanayna saddexdii xisbiba inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, horena aan uga wada shaqayn jirnay nabadgelyada. Mabda'ii uunbaan ku kala duwanayn, laakiin xagga nabadgelyada waannu ka simannahay.
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, anigoo ah isuduwi ciyaaree gobolka Maroodijeex, in ay nabadgelyada ilaaliyaan oo xisbiyada aynu ka warsugnaa komishanka doorashooyinka. Ciddii ay ugu dhawaaqdo ayaynu inagu dhallinyaro ahaan aynu aqbalaynaa online waa madaxweyneheni.
Waxaan halkan baaq ugu daraynaa dhammaan dhalinyarta Axmed Dhagax inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Wixii umusha u dana ayaa ilmaha yarna u dana, waxay noo dana waa nabadda. Waxa weye qarankeenu u socday, waxay Somaliland mida ayaan wada rajaynaa.
Inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, horena aan uga wada shaqayn jirnay nabadgelyada. Mabda'ii uunbaan ku kala duwanayn, laakiin xagga nabadgelyada waannu ka simannahay.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo degmo kastoo ay ka kooban tahay Maroodi Jeex iyo Somaliland inteeda kaleba, 100% waxaannu ugu baaqannaa. Waxaannu halkan isugu nimi saddexda xisbi inaannu ka hadalna nabadgelyada, nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay iyo inaanay ummaddu ku kala tegin mowqif ay ku kala tagtay, laakiin aanay nabadgelyadii ay ka wada shaqeeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan Ibraahim Herer iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa komishinka iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee muddooyinka u dambeysaba natiijadiisu ay sida weyn ugu dhegtaagayeen shacabka reer Somaliland. Goor dhoweed ayuu murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya waxa ay galeen komishinka doorashooyinka Somaliland, waxayna xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay qaateen kulan saacada qaatay. Kadib waxa uu goor dhoweed ka soo baxay xarunta komishinka doorashooyinka Somaliland, waxa uuna u dhaqaaqay xagga iyo Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku shaaciyey inuu guud ahaanba qaadacay natiijada doorashada Somaliland, isla markaasna uu laalay gebigeedaba oo uusan ku kalsoonayn natiijada ka soo bixi doonta xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay oo muddooyinka u dambeysana ka cabanayay inay jirto musuq maasuq dhinaca codadka lagu sameeyey oo ay ahayd dhowr jeeroo kala gedisan dacwad u soo gudbiyey xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, taas oo inta badan ku qotontay inaysan ku qancin guud ahaanba natiijada la filayo inay ka soo baxdo xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddeer ayuu wuxuu warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxa uu gebi ahaanba qaadacay doorashada Somaliland. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo kushubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa dhacdooyinkan. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee, waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed.
Hadalka murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa imaanaya xilli muddooyinka u dambeysaba ay jirtay dacwad ballaaran oo marba uu u gudbinayo xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, isla markaasna uu kaga dalbanayay in cabashada uu tabanayo ay wax ka qabtaan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, oo ay ugu dambeysay in dib loogu noqdo tirinta codadka gobollada uu saluugsan yahay ee Maroodi Jeex iyo gobolka Hargeysa, degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley. Taasna xalay la soo gabagabeeyey oo laga shaafiyey in natiijadii uu ka filayey degmooyinkaasi intii markii horeba komishinku soo saaray in lamida ay ka soo baxday xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey, Cabdisalaan Hereriyow, arrimaha doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Maalintii labaad ayaa magaalada Boosaaso Isniintii maanta ahayd waxaa ka dhacayey banaanbaxyo laga ogayay halkaasi oo lagaga soo horjeedo sharikadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Boosaaso. Sharikadaasi DP World oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay, ayaa waxaa sannadihii ugu dambeeyey ay la wareegtay maamulka dekado fara badan oo ku yaalla Afrikada Bari. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Madani.
Maalintii labaad waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso, kaasi ay uga soo horjeedaan shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee DP World. Dibadbaxayaasha oo socod ku marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa ku dhawaaqay hadalle ay ku diidan yihiin shirkadda dekadda maamusha.
Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, madaxweynaha, golaha sare. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si degdega shirkadda tuulada dalka uga saaraan. Puntland wuxuu u holgaas. Waxaan ku fariin baan u dirayaa madaxweynaha dal maamulka Puntland. Fariin baan u dirayaa. Waxa weeye, haddaadan khalkhal iyo burbur iyo dhimasho rabin, shirkadda DP World waa inaad dalka ka saadhaan.
Inta dowladda yada madaxweynuhu u sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo dhan, waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in danteeda laga taliyo. Annaga dooni mayno shisheeyaha, dooni mayno dowladeen dalka nagu soo duulay, dooni mayno dalkayaga iibsan mayno, dalkayaga iibsan mayno, dalkayaga iibsan mayno, dooni mayno, dooni mayno, war shisheeya dooni mayno, dooni mayno.
Dhinaca kalena maamulka gobolka kan degmada ayaa ka hadlay dibadbaxyada ka dhacayay magaalada Boosaaso, waxaana gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays oo la hadlay warbaahinta uu sheegay inaysan jirin wax lacaga oo lagu kordhiyey micishada laga soo dejiyo dekadda.
Hadda waxaa la kiciyey dumarkii bagaashlayda ahaa, dumarkaa bagaashlayda ah iyo ciddii bagaash ka shaqaysa. Waxaan u ballan qaadayaa inaan wax lagu kordhiyey aysan jirin. Hadday dhacdo in wax lagu kordhiyana, waxay tahay waxaan la dareemi karin. Runtii tusaale haddaan soo qaado, muxuu ahayde, kartoon baasta oo 1000 shilin la saaray, dee waxay la tahay qofka muwaadinka ee reer Puntland ah ee muxuu ahayde horumar rabaa inuusan 1000 shilin kartoon baasta oo la saaray inuusan cilaaqa ka keenin. Waxa weeye 1000 shilin oo Soomaaliya kartoon baasta oo la saaray waa waxa weeye waa la bahalkeyn karaa. Halka tan oo baastada waa 100, muxuu ahayde, 100 kartoon. Marka $4 100 kartoon la saaro, kartoonkii 1000 shilin oo baa ku soo aadaya. Marka waa decimal number, waa number aada u yar. Marka hal muxuu ahayde 1000 shilin oo kartoon saaran waxaana qaba consumerka, qofka muxuu ahayde wax iibinaya baa qaba. Tan waa tusaale exactly, waa waxaa iyo wax lamida waxa meesha yaalla. Taa haddaan dhaafo, waxa weeye magaaladan waa magaalo jilicsan, waa magaalada dhaqaalaha Puntland uu yaallo, waa magaalada dhaqaalaha Soomaaliyeed uu yaallo. Waxay u baahan tahay in la dhowro.
Waxaa jira sar u kac ku yimid qiimaha la iibiyo qaar ka mid a maciishada, waana arrinta loo sababeyn karo dibadbaxyada ay dhigayaan qaar ka mid a bulshada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho fadhi lagaga arrinsanayay miisaaniyadda kal dambe ee 2018-ka. Fadhigaasi golaha baarlamaanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa ajandihiisu ahaa miisaaniyadda dowladda 2018-ka. Waxaanu ku horyimid wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo halkaasi ka akhriyey miisaaniyadda 2018-ka ay soo diyaarisay wasaaradiisa.
Haddaan sii faahfaahiyo, wasaaradda caafimaadka waxaa loo qoondeeyey 3 milyan oo aan doonayno in public healthka wax lagaga qabto, cusbitaalada qaarkoodna lagu dayactiro, haddii loo baahdo waxaa la yidhi clinicskana lagu dhiso ayaa lagu daray. Wasaaradda tacliinta 6 milyan oo dhowdhow ayaa lagu daray oo iyadana loogu talagalay macalimiinta, manhajka developmentkiisa, imtixaanada qaadidooda iyo in iskuullo elementary ah lagu dhiso. Waxaa kaloo wax lagu daray Jaamacadda Ummadda. Yacni qaybta tacliinta oo dhan markaad eegto si fiican baa laisku dultaagay, inkastoo waxaasi aanay wax badan ba ahayn, haddana markaad percentageka waddankeena adeegto lacagaha la gelinayo, waxa weeyaan waa nisbo wanaagsan weeye. Waxaa kale oo wax lagu daray miisaaniyadda distoorka iyo dhammaystirkiisa yaa isagana lacag lagu daray. Waxaad ogtihiin distoorka in la dhammaystiro in ay tahay ahmiyad aad iyo aad qaali inoogu ah si codaynta iyo xisbiyada iyo aan u gudagallo. Isagana lacag baa lagu daray. Xisbiyada iyo maamulada noocaas oo kale iyo doorashooyinka iyagana lacag baa loogu daray ilaa 2 milyan ku dhow dhow. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa waxa weeye in dakhligii sare kacayo, sidii loo allocate gareeyena ay tahay si laga talagelinayo hay'adaha horumarka ku shaqa leh. Waxaan filayaa markaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan diyaar u nahay inaan committeega la shaqayno ama guddida la shaqayno. Mr Chairman, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya, waxaana madaxtooyada magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxmed Xasan Fiqi. Wafdiga wasiirka beeraha uu hogaaminayay, madaxa hay'adda FAO iyo wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen xeryaha dadkii abaaraha ay kasoo barakacay ay ku jiraan ee magaalada Baydhabo iyo beero iskaashato ay leeyihiin oo ku yaala duleedyada magaalada. Booqashada xerooyinka barakacayaasha ay ku tageen iyo qaar ka mid a beeraha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay marka hore wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi.
Beeraha iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha kale oo wax soo saarka waxaan ka wada hadalnay iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo waxyaabaha mashaariicda ka socota gobolkan iyo kuwa loo baahan yahay in la wada qabto. Waxaan ku heshiinay in shirar joogtaa la wada yeesho. Wasaaradda beeraha federaalka iyo dowladda dhexe waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso wasaaradda beeraha South West ama Koonfur Galbeed sidii loo horumarin lahaa dhinaca beeraha, oo runtii dadku hadda ay aad iyo aad ugu soo jeedaan, sidii dadka beeraleyda ah ee u soo barakacay dhulkan xeryaha halkan ku yaala looga shaqayn lahaa inay ku noqdaan beerahooda lagu celiyo. Waxay u baahan yihiin oo taageero iyo facilitation loo sameeyo. Waana sababta aan runtii u wada soconnay oo wafdigan sare oo ka socday UN-ka.
Runtii
Waxaa ka soo baxay inaan wada shaqayn xoog leh yeelan doonno hadda kadib, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, dowladda dhexe ee federaalka, wasaaradda beeraha ee iyo waraabka ee federaalka iyo tan stateka. Runtii waxaan ku guulaysanay maanta oo wax weyn ahaa inuu wasiirka wakhtigiisa asagii wafdig la socday ay ku lumiyaan IDP-yadii magaaladan Baydhabo ka dhisnaa inay soo arkaan, kadibna beero badanoo magaaladan Baydhabo ku yaal inay indhahooda ku soo arkaan, baahida jirtana in laisla arkay, dadkaas sidii wax loogu qaban lahaana in la wada go'aansaday. Waxaana ka go'an FAO iyo wasaaradda federaalkaba aan ku ballannay inay gacan weyn naga siin doonaan dadkaani sidii dib loogu celin lahaa meelahooda, iyadoo la siinayo abuurkay u baahnaayeen, ayagoo la siinayo lacagtay u baahnaayeen, isla markaasna kuwa ay suuragal tahay looga dhisi doono guryo, insha Allahu kariim, oy dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee ballan qaadayso.
Gabagabadii waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxa hay'adda FAO ee Soomaaliya oo sheegay in ay ujeedadooda ay tahay in ay caawiyaan dadka beeraleyda ee halkan ku soo barakacay oo xagga qalabaynta iyo dib u celin loogu sameyn lahaa deegaanadooda.
Now it's time to complete our work. And this is a series of visits. We start, of course, in Southwest State because of the agricultural importance of the Southwest State. We want to complete the work in assisting IDPs, displaced people, in getting back home in time to actively participate to the good season campaign.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga talada waddanka Zimbabwe haya ee SANU PF ayaa yeelanaya kulan ay kaga arrinsanayaan wixii laga yeeli lahaa madaxweynaha waddankaasi Robert Mugabe, oo isagu weli ka dhaga adaygaya baaqyada loogu sheegaya inuu iscasilo. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah waa boqoradda waddankan Queen Elizabeth iyo ninkeeda Amiir Philip oo Isniintan maanta u dabaaldegay sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay markii ay aqal galeen. Waxay ka hadleen waxyaabaha u suurtogeliyey in aqalgalkooda ama guurkooda uu sidaasi u raago. Waa inoo goordhow. Ugu dambayntiina boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth iyo odaygeeda Amiir Philip ayaa Isniintan maanta waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay markii ay aqal galeen lamaanahaasi. Markii ay isguursadeen sanadkii 1947kii, oo 2 sannadoodun laga joogay markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunyadu sanadkii 1945kii, ayaa lamaanahaasi, waa boqoradda iyo odaygeedee, da-doodu waxay ahayd boqoradda oo ahayd 21 jir iyo odaygeeda oo 26 jir ahaa, wakhtigaasna ka tirsanaa ciidamada badda ee waddanka Britain. Boqoraddu waxa ay tahay boqoraddii ugu muddada dheerayd ee soo marta boqortooyada waddanka Britain. Boqoradda da-deedu imika waa 91 jir, odaygeeduna waxa weeye 96 jir. Odaygeedu waxa uu ka fadhiistay hawsha boqortooyada oo imika ma hayo xilal gaara amaba ma qabto howlaha boqortooyada, laakiin boqoraddu waxa weeye boqorad weli shaqaysa. Inkastoo haddaba lamaano kastoo is warbaahinta waddanka Britain ayaa si aada u weyn uga hadlaysay tan iyo shalay guurkaasi raagay ee muddada dheer jiray ee boqoradda iyo odaygeeda, waxaana ay sheegeen in labadooduba ay wax ka saarayaan in guurkoodu uu sidaasi u raago, iyagoo isu dulqaadanayay iskuna taageerayay howlahooda markaasi boqortooyada ay hayaan. Hase ahaatee dadka u dhuun daloola arrimaha boqortooyada ayaa waxa ay sheegayaan in amiirku inkastoo boqoradda howlaheeda uu ku taageerayay, haddana uu ahaa qofka keliya ee mar walba isagu ku dhaca u lahaa in boqoradda uu sheego haddii ay qaldan tahay, oo markaasi uu ugu sheega baa layidhi weliba si alyaaliya sidii uu doono isagoo ugu dhigayey, iyadoo taasi aanay u suurtogelaynin xitaa xubnaha kale ee boqortooyada oo aad iyo aada uga dhowrsada boqoradda una karaameeya. Arrintaasi guurka aad iyo aadka u waaray ee boqoradda iyo odaygeedu waxaanay kala sinayn guurka sidaasi u raagaya. Haddaba boqoradda iyo odaygeedu waxa uu aad iyo aada uga duwan yahay Caadiyanta dadka waddanka Britain oo la sheegayo in guurar fara badani ay markaasi ku dhammaadaan in lamaanuhu ay ku kala tagaan oo ay ku kala dhaqaajiyaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriye ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.